Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida weyn u soo dhoweynayey, islamarkaasina ka mid ahaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaanu kula kulannay madaarka caasimadda Hargeysa, waxaana uu ka warramay dareenka iyo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallaahi happy baanu ku nahay, alxamdulilah. Ilaahay nabadqab madaxweynaha nagu soo celiyo ama haddaale Ilaahay nabadqab madaxweynaha nagu soo celiyo. Madaxweynuhu wuu soo shaqeeyey. Madaxweynahani waa madaxweynihii ictiraafka. Hore waxaa loo yidhi madaxweynihii roobka, Muuse Roobley dadku bixiyeen oo barwaaqaba waynu ka bixi weynay saynu u doorannay. Iminkana waa arkaysaanoo madaxweynihii insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa madaxweynihii ictiraafka Somaliland keenay ayaanu ku rajo weynaa inuu keeno. Iminkana waa arkaysaan dee, Xamarna waa taa arkayseen qaylada ka yeedhay. Marka annagu waxaanu kala hori kari laanay mawjadihii dadweynaha ah ee madaxweynahooda doonaya inay la kulmaan iyagoo faraxsan ay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.